Halkani waa RTN.
Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka Maanta oo hadahan aad uga barateen telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Waxaad barnaamijka Hargalka Maanta aad daawataan laga bilaabo Isniinta ilaa iyo Jimcaha. Qodobada barnaamijka Hargalka Maanta aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo abaanduulaha ciidamada ee dalkani Kenya ayaa maanta laga sugayaa inay tagaan maxkamadda si wax looga weydiiyo arinka ku saabsan Miguna Miguna. Xildhibaanada kasoo horjeeda mooshinka ka dhanka ah gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in mooshinkii uu halkaasi ku burburay kadib markii waqtigii loo ballansanaa la horgeyn waayey baarlamaanka. Magaalada Beledweynena waxaa ka taagan xiisad markaasi ka dhalatay xilka qaadis lagu sameeyey gudoomiyaha degmada Beledweyne. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Hargalka Maanta. Mar kale iyo hargal wanaagsan.